Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu ka warrami doonaa interVLAN routing, inagoo samayn doonaa setupka ama network connection halka idinka muuqda. Waxaan samayn doonaa VLAN 10. Labadan PC waxaynu ku dari doonaa inay yihiin VLAN 10. Interface 1 iyo 2 ayaan gelin doonaa. Labadan PC oo kale iyagana waxaynu gelin doonaa VLAN 20. Waxaynu isticmaali doonaa interVLAN routing inagoo isticmaalayna waxa la router on stick. Waa maxay marka interVLAN routing? Google baynu aadi doonaa, waxaynu weydiin doonaa interVLAN routing. Sharaxadda horta waxaad arkaysaa: interVLAN routing is a process of forwarding network traffic between different VLANs or virtual local area networks. Macnaha waxa weeye processka ama habka datada ay isugu gudbiyaan ama network traffic ay isugu diraan VLANs kala duwan. Markaynu joognay layer 2 iyo markaynu joognay tusaale VLAN 20 iyo VLAN 10, may awoodi karin inay is ping gareeyaan ama ICMP ama ARP, inay wax communication inay dhex maraan may awoodin, which are otherwise isolated from each other at layer 2, kuwaasoo layer 2 ga isolated kala way kala qaybsan. Layer 2 ga markii la joogo VLANsku waa isolated. This routing is performed by L3 switches, L3 devices. Routingkan waxaa qabta layer 3 devices baa qabta, such as routers or multilayer switches. Multilayer switches waa switcheska ka shaqeeya layer 2 iyo layer 3 labadaba, using IP address, iyagoo markaasi isticmaalaya IP address to direct packets, si ay u diraan packetska between the distinct subnets associated with each VLAN, iyagoo u diraya packetska u diraya subnet kasta oo each VLAN ay leedahay markaasi. There are three primary method for implementing interVLAN routing. Saddex qaab oo loo sameeyo ayaa jirta interVLAN routingka. Router on stick oo ah midka aynu samayn doono maanta, waa use single physical router interface connected to switch 802.1Q trunk. Logical sub interfaces are created for each VLAN. Hal interface ama hal port routerkeena ka mid ah ayaynu ku xidhi doonaa switchka, kaasaynu traffic ka dhigi doonaa dhanka switchka. Xagga routerka waxaan samayn doonaa sub interfaces. Portigaas ama interfacekaas ayaynu sub interfaces usii kala qaybin doonaa, kaasoo inoo ogolaan in traffic uu sidaas ku gudbo. Waxaa jirta iyana switch virtual interfaces, waa layer 3 switch kaasood ka abuuri doonto interface kaana waanu samayn doonaa dilaa insha Allah. Legacy interface VLAN routing waxa weeye qaabkii hore Cisco loo samayn jiray ama switcheska ama VLANska loo samayn jiray, interVLAN routing loogu samayn jiray. Waxa weeye qaabkani: connects router to switch, switch router baa la isku xidhayaa, multiple physical interfaces, yani meesha router sticka hal cable ama hal port oo switchkana ka mid aynu ku xidhi doona routerka. Tan legacy interVLAN routerka waxa weeye in aad VLAN kasta aad ka qaadid switchka, kadibna aad geysid routerka, iyadoo isticmaalaysa mid walba interface gaar iyadoo isticmaalaysa. Marka waxay ahayd mid aan method inefficiency, method aan habboonayn ama wanaagsanayn, kaasoo port router dedicated oo shaqada qabta loo baahnaa. Laakiin iminka waxaa la isticmaalaa router stick iyo switch virtual interfaceska ama SVI, iyadoo laga faa'iideysanayo layer 3 switcheska. Marka waxaan samayn doonaa waxa weeye, waxaan tegi doonaa packet tracerkayga. Tan waa iska delete doonaa, intan mar baan delete doonaa. Iminka ayaan soo dhigaya. Waxaan tegi doonaa network deviceska, waxaan soo qaadan doonaa router 22901 ayaan soo qaadanaya routerka la yiraahdo, halkaasaan dhiganaya. Waxaan soo qaadanaya switch 2960, this is switch baan soo qaadanaya isagana. Waxaan soo qaadanayaa end deviceska ayaan tegayaa, laba PC ayaan ka soo qaadan doonaa. Labada PC waxaan dhigi doonaa waa VLAN 10, halka labadan PC ee kalena ay noqon doonaan VLAN 20. Waxaan tegi doonaa connectionska, waxaan soo qaadan doonaa copper straight cableka, waxaan isku xidhi doonaa switchka iyo PC-yada. Labada PC ee hore aan rabo VLAN 10 waxaan ku xidhi doonaa port 1 iyo 2 fast ethernetka. Labada port ee kalena waxaan ku xidhi doonaa PC kale waxaan ku xidhi doonaa port 3 iyo port 4 ayaan iyagana ku xidhi doonaa. Copper straight ayaan soo qaadan doonaa, switchka gigabit ama gig portiga 01 ayaa waxaan ku xidhi doonaa routerka gig port 00. Okay, taa markaan sameeyo calaamadinteedii aan samaysto.
This VLAN 10. Halka waxaan dhihi doonaa waa VLAN 10. Dhinacana waxaan odhan doonaa waa VLAN 20. IP addresska VLAN 10 waxaan leeyahay 192.168.10.10. This PC 10 10 baan siinayaa. Next PC isagana waxaan siin doonaa 10 11, 192.168.1 11. Computerkan waxaan gelin doonaa 192.168.20.10. Halka kan isagana gelin doonaa 192.168.20.11. Okay, shaqada horeysan qaban doona waxaa weeye inaan kombiyuutarada hadeerto uma gelin doono IP addresseska, sababta waxaa weeye switch configuration ayaan ka horeyn doonaa. Switchka ayaan furanayaa, CLI ayaan tegaya ama command line interface-ka, enable config t. Markaan joogo VLANska ayaan abuuraya. Horta switchkan magaca ka bedelo, waxaan dhahayaa hosting name switch one ayaan iskaga bixinayaa. Waxaan leeyahay VLAN 10 name sidaas oo kale, VLAN 20 name IT aan idhaahdo. Exit. Interface range FA 0/1 ilaa iyo 2, labadaa port waxaan leeyahay switch port mode access iyo access garanaya switch port access VLAN 10. Haddii aadan daawan access port iyo trunk port muuqaalka horreeya soo daawo. Portiga saasaan ku dhameeyay. Waxaan dhahayaa interface range FA 0/3 ilaa iyo 4, labadaa port waxaan leeyahay switch port mode access, waxaa access garaynaya switch port access VLAN 20 ayaan leeyahay. UWR do write save gare ayaan leeyahay. Next, tallaabada xigtaan qaadaya wax doona waxa weeye portigan gig 01 ee ku xidhan routerka inaan trunk ka dhigo si ay routerka ugu gudubto. Marka waxaan dhihi doonaa interface gig 0/1, gig interfacekaas waxaan dhihi doonaa waxaad ka dhigtaa switch port mode trunk, switch port trunk allowed VLAN 10 iyo 20. Exit. Ama description aan idhaahdo switch to router ayaan oranaya R1, switch 1 R1. UWR save garee. Halkaasaan kaga gudbi doonaa. Next waxaan u gudbi doonaa routerkayga. Marka waxaan kaga xidhanahay gig interface 0/0. Waxaan geli doonaa routerkeena CLI. Will you like to enter initial configuration dialog? Waxaan leeyi doonaa no. Enable config t, interface gig 0/0. Portigaas waxaan dhihi doonaa no shutdown, waa in portiga laga kiciyo. Next waxaan ku xijin doonaa interface gig 0/0.10, that sub interface ayaan sii geli doonaa. Sub interfaceka waxaan dhihi doonaa encapsulation dot one q dot one q 10, VLAN 10 ayaa isgarayn doonto. IP address 192.168.10.1, that's gateway 255.255.255.0, subnet maskiga ayaan raacin doonaa. Exit ayaan leeyahay. Interface gig 0/0.20, that's another sub interface ayaan geli doonaa. Waxaan leeyahay encapsulation dot one q 20, VLAN 20 ayaa access garaynaysa ayaan leeyahay. Waxaan odhan doonaa marka IP address 192.168.20.1, that's gateway 255.255.255.0, that's subnet maski. Exit. UWR save garee configurationkayga. Waxaan samayn doonaa marka next inaan kombiyuutarada IP addresskiisa geliyo. Waxaan leeyahay desktop IP configuration 192.168.10.10, taas kombiyuutarkayga IP-giisa, subnet maskiga waa kan. Halkan waxaan gelin doonaa marka wax la yidhahdo the default gateway.
Default gateway waxa weeye gatewaygeena ama routerkeena IP addresskeenu gelinay ee VLANka 191.68.1 ayaan soo geliyey. Kan copy ayaan ka qaadan doonaa si aan mar labaad, maadaama aan qorayo, iskaga sii hol fududaysto. Desktop IP configuration 11 10.11 10.1. Computerka waxaan geliyey 191.68.10.10. Gatewayga waxaan geliyey 191.68.10.1. Labada computer ayaan iyagana tegi doonaa. 20.1 ayaan IP-ga gelin doonaa computerkan. Kii hore aan soo koobiyey state two ayaan iska tirtiri doonaa. 20.20.10, gatewayga 20.1 ayaan ka dhigi doonaa. Next, PC ayaan tegi doonaa isagana, desktop IP configuration 20.11, subnet mask, default gateway 20.1. Let's go. Marka simple video message aan dirno. In progress. Kale aan ku celino. That's successful. Imika waxaan awoodnaa labadeena VLAN inay markaasi kala duwanaa, VLAN 20 iyo VLAN 10, ay wada xiriiri karaan ama ay trafficoodu isu gudbi karayo. That's it. Waxaa la yidhahdaa inter VLAN routing. Halkaas ayaan ku joojinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.